Muslim la dilayo oo la laynayo, 7000 oo qof baa ilaa imika la laayahay, soo qoran ixsaayaadka taxta arukaam. Aqaladii la dumiyey, 5000 ee aqal ahayd ayaa 7000 oo qof ilaa imika laga soo saar layahay meydkoogii. Laakiin yahuud iyo wixii la socdaba Ilaahay baa ku maqan, insha Allah dhahada. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Waa kii qaarigu inagu tujiyey aayaddii qur-aanka: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Ibraahim, ergadii Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa loogu goodiyo, lagu yidhi: waani laynaynaa, waani halaagaynaa, waani baabi'inaynaa, ama milladayadii baad ku soo noqonaysaan ba loogu hanjabay. Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan, sida annaku aan samayna sameeya weeyaan, waxaan aaminsanahay nala aamina weeyaan, waxaan arkayna nala arka weeyaan, dhaqanka yaga lacag ku qaata. Haddaad lacag ku qaadan weydaan, qori baad ku qaadanaysaan weeyaan. Intaasaa lagugula dagaalamayaa. Reer galbeed maxay kugula dagaalamayaan? Marka hore dhaqanka yaga lacag ku qaata. Dimuqraadiyaddu waa dhaqankoodii. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxa weye, waxay ka dhigan tahay waxaad doonta ee kugu soo dhacaba samee, xor baad u tahay, cid kula hadlaysa ma jirte. Kal hore Jarmalka anigoo jooga, magaalo ay yidhahdeen Mainz ayaa magaalada marka buuq baa ka socday, mudaaharaad. Waxaa yidhahdeen dhallinyartii baan ku yidhi: war buuqan waxaan aguugaya maxay yihiin? Waxaa la yidhi waxay la aguugayaan ay ku mudaaharaadayaan ay leeyihiin dharku waa bidce, dharka ha la daadiyo, qaawanaan ha lagu socdo. Dimuqraadiyaddu waa taas. Kii isqaawin ha isqaawiyo, kii iswaale ha iswaalo, kii madaxa ku socon ha ku socdo, qofba ha joojinina. Dhaqankaabayna leeyihiin lacag ku qaata, lacag. Marka hore waa lacag baa lagugu gelinaya dhaqankan. Hay-aduhu waa maxay? Doorasho qabta markayna yidhaahdaan, doorashada lacagaha yakaa ku bixiya. Doorashadu waa maxay? Waa halkay ka bilaabata dimuqraadiyadda xayawaaniyaddu, bidaayadeeda weeyaan. Haddaad dhaqankaa lacag ku qaadan weydaan ood fahamtaan inuu dhaqankani wax qalada uu xagga dambe ku watana, qori baad ku qaadanaysaan bayna leeyihiin. Waxaa dagaala waddannada islaamka ka dhex socda oo dhan min waraa'i waraa iyakaa dabka shidaayo, ummadda qoriga iskugu dhiibaya. Muslimkiina waa bilaa caqli, caqli male, isagana u fooraraa. Mimori maran baa taho, wixii lagugu shubto unbaa kaa dhex qayli adigana. War maxaad adigu caqli u yeelan weydood odhan weyday: war anagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baan haysannaa oo Nebi Maxamed baan aaminsannahay? Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwan maaha maanta jooga, waxau Ilaahay nooga warramayaa min ladun Nuux calayhi salaam ilaa jooggadeenna gaalada, mabda'a gaalada ay wadaan ayaa Ilaahay suuradda aayadda inoogu sheegay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay nicmadiisii jiritaankiisa inkiray maxay yidhaahdeen? Ergadii Allah soo diray bay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, dhulka waa niga saaraynaayo, waa niga saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama milladayadii baad ku soo noqonaysaan. Waxaan haysanaad nala haysanaysaan, waxaan arkaynaad nala arkaysaan, waxaan samaynaad nala samaynaysaan, waxaan caabudnaad nala caabudaysaan, saan u soconaan u soconaynaa, dharkaan xidhanaad nala xidhanaysaan, haddii kale dhulka waa niga saaraynaa. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fa awxaa ilayhim rabbuhum, rusushii rabbigood baa u waxyoodoo la hadloo ku yidhi: lanuhlikanna aldaalimiin, kuwaa daalimiinta aniga igu dhaafa baa Ilaahay yidhi, ininku anaa halaagaya iyagoo baabi'inaye. Nebiga marka lagu leeyahay daalimiinta anaa qaqabanayo halaagaya igu daa, markuu Ilaahay ku leeyahay, nebigu ma bilaa shaqa? May. Nebiga shaqadiisa qur-aanka Ilaahay ku sheegoo la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka Innaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyaana waxaa lagu leeyahay, ininkuna hee waddadiinnii ha ka leexanina. Shareecaddii laynii soo dhiibay ahayd ummadda inaad gaadhsiisaan, shaqadiinna ininku qabsada, ana shaqadeeda aniga qabsanaya baa Ilaahayna leeyahay. Innagu shaqadeennii maan haysanaa markaa? War muslimiintu shaqadoodii may haystaan? Ma haystaan, way barjaynayaan, maqaaxi bay fadhiyaan, wakhtigeenni waa dayacan yahay maanta. Shaqa la'aanta aan garan weyne shaqadeennii innaka ayaa ina baday maanta in dadka muslimiinta kolba qoladii la doona meeshii doona lagu xidho, la gumaado, muslimiinta kalena ay telefisonada ka daawadaan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid baa Ilaahay yidhi. Weliba wuxuu Ilaahay nebiyada u ballan qaaday, daalimiintana annakaa qabanayna baa Ilaahay yidhi, kuwa daalimiinta annaka nagu daaya baa Ilahay yidhi, nagu dhaafa. Waayo adduunkan dalamo waaweyn baa caalamka soo martay. Fircoon baa soo maray, waa la qabtay. Namruud baa soo maray, waa la qabtay. Xadhig kastoo dheerba hee daraf meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Famahma taala alleylu falaa budda min tuluuci alfajri, famahma taala alfajru falaa budda min tuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabri baa la yidhi. Cimrigu weligiiba ha dheeraado, maalinunbaa qabriga qofka lagu fororiyaa. Habeenkuna weligiiba ha kugu dheeraado, waaguna waa kii soo baryo uun. Weligiiba baatilku adduunka ha xiimo, maalin aan dheerin waa la soo dabajari doonaa, Ilahay baa soo dabajari doonaa. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Laakiin dadkii Ilaahay u gargaarayaad mooddaa weli inay caalamka ku yar yihiin. Dad baa loo gargaarayaa, dad baa dhulka la dhaxal siin doonaa. Walanuskinannakum alarda min bacdihim, ayaka gadaashoodana baa Ilaahay yidhi dhulkay ninkaani dejin doonaa baa Ilaahay ku yidhi nebiyadii. Dadkii loo gargaarayey ayaa maanta adduunka ku yar. Lidaalika muslimku inuu diin sheegto keliya la dooni maayo, waxaa la doonayaa inuu qofka muslimku noqdo qof diintiisa baranaya oo diintiisa ku dhaqmaaya oo diintiisa ku camalfalaya oo diintiisana ummadda gaadhsiinaya. Xidhiidh baa jira innakii Ilaahay naga dhexeeya. Xidhiidhka hadduu go'an yahay, dee ma dhacayo telefoonkaagu. Khadku hadduu kaa tago ma dhacaya? Dee ma dhacayo. Muslimiinta maanta khadkii baa ka go'an, xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeya baa meesha ka maqan. Wa ilaa Ilaahay gargaarkiisa waa inoola diyaar. Dad yar baa dadaalaya maanta, gargaarka Ilaahay way arkaan, way arkaan. Awooddii caalamka o dhan baa iskugu tagtay, way dhaqaajin kara laadahay, laanna gargaarka Ilaahay bay arkayaan, Ilahay baa u gargaaraya. Tiro yar iyo tiro badan, Ilaahay jalla wacalaa tirada badan iyo hubka badanna eegi maayo. Dad wuxuu eegayaa muslimiina, laakiin muslim taya leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu adduunka kaga tegay way tirsanaayeen, laakiin muslim taya leh buu ahaa. Muslim tiro badan ma ahayn, muslim hee tayo leh. Tayada muslimku waa maxay? Waa dhaqanka wanaagsan. Maxaa qofka lagu qiimeeya? Waa dhaqanka wanaagsan. Darteed Ilaahay hanu soo noqonno, Ilaahay hanu toobadkeeno kulligeen. Ilaahay innaka u wada baahan. Oo ka bilaab naftaada, naftaada horta hagaaji, qoyskaaga hagaaji. Oo maxaad ku hagaajin? Dee diinta ku hagaaji oo diinta ku toosi, oo mujtamaca handhisno. Ilaa gaaladuba mujtamacan maanta muslimka adduunka aamusan ee hortooda walaalahood lagu laynaya daawanaya, mujtamacan gaaladu iyaku laftigooguba 200 oo sane gaalada mujtamacan iyaka la socda ee iyaka wax moodaya ee iyaka qiimaynaya ee iyaka ka haybaysanaya ee iyaka daba jooga, 200 oo sano in ka badan bay ku soo tabcinaya mujtamaca keenaan. Innakuna haddaan dadaalno oon dadkeenna iimaankooga, akhlaaqdooda, diintooda, tacalluqa Ilaahay ay la leeyihiin aan soo dhisno, waxaan gaadhi doonnaa heer Ilaahay ducadeenna uu inaga aqbalo. Heer asxaabta Nebi Maxamed waxay gaadheen Ducadooda keliya Ilaahay jalla wacala wax ku bedelo. War 2 saaca keliya markay cadowga sor joogaan, gaaladu way jabi jireen zamankii rasuulka, zamankii saxaabada. Marka zamankan maanta innaku waxay culimmadu leeyihiin dadka muslimiinta ducafada ee mustadcafiintana hanu ducayno oo qalbiga han kala jirno oo hanu ducayno. Qof ali qofkii muslim ee madluum ee meel lagu dulmiyey ducuu inaga mutaystay, hanu ducayno. Innakuna han dadaalno oo dadkeenna iyo dalkeenna diintooda hansoo mar labaad han soo dhisno. Maalin dhaweyta social mediaga Yuhuuddu waxay soo dhigeen nin hore oo ra-iisul wasaare waddanka ka ahaan jiray ayaa lagu yidhi: warniyo, diinta islaamku waxay sheegtay in dagaal uu dhici doono gaal islaam u dhexeeya oo Yahuudda la marin doono oo caalamka meeshaad ku dhuumataanba, wixii aad gadaashiisa ku dhuumataanba uu nisheegi doono oo geedaha iyo dhagaxba ay nisheegi doonaan, ee maxaa ka jira baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: way jirtaa, way jirtaa, waan maqalnay, laakiin muslimiinta nala dagaalamaysa naga guulaysanaysa kuwan adduunka jooga ma aha buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwo weli aanan iman buu yidhi. Oo xaggay joogaan? Way iman doonaan. Oo maxaa lagu gartaa? Salaada jumcada iyo salaada subax sidaata masaajidda usoo tukada buu yidhi. Salaada jumca ka warran masaajideeda waa bur, salaada subaxna waa gaal baa sidaa leh, dhagahayaasa ku maqlaaya. Waliba 20 sano ka hor baa waraysiga laga qaaday. Salaada jumcada siday u yimaadaan, markay fajarka u yimaadaan ayaa gargaarka ay heli doonaan, naga guulaysan doonaan buu yidhi. Intaa ka horeysa waa ku tumanaya. Waa gaalkiibaa qiraaya gargaarka Ilaahay lagu hela acmaal. Marka dhegaystayaal diineed oo wanaagsan ha noqonina, waxaad noqotaa shaqaale diineed oo wanaagsan. Insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Ilaahayna ku mahadiya, shukriga Ilaahay madbadiya. Reer Hargeysow, nabad baad haystaa, nabadda ha ku ciyaarina. Nabad baad haysataa. Masaajidkaa aan joogo ereyada uu ku yaalo dhowr iyo sagaashankii, Ilaahay Sheekh Ismaaciil ha u naxariistay iyo Sheekh Daahir iyo Maxamed Aadan, Allah u naxariistee. Sheekh Ismaaciil baa igu soo maray Jabuuti, waa dhowr iyo sagaashankii. Magaalada qaybtan aan joogno cidlay ahayd, cidba ma deganeyn. Maskiid halkaa waddada ku yaalla odayaadii ku tukan jireen, aqaladoo dhan way wada haawanayeen. Diyaaradda garoonkan ma shaqeynaya, kalabeedhkan diyaaradda kaga soo daadegay. Inan baa markaa tagsi ugu soo qaado, halkaa buu yidhi, halkaa kaabadaas. Wuxuu yidhi: anigu daantan ma gali kara buu yidhi, oo daantaan waa kugu dhaadhaceen, iska lugee. Faraashir baa iska sito, halkaa intuu ka soo lugeeyay baan mar masjida may jamaaca weyn, jamaaca weyn baa markaa ayuu yihi sheekhu shuura ku qabanaynaa ee halkaa noogu kaalay. Shuuradaa waxaa ka soo qayb galay 37 qof baan ahayn baan u malaynayaa. Daantan cidlahayd, cidlama joogin. Maantana masaajidii, madaaristii, dhismihii, waxaasoo nicmada Ilaahay nabaddu ku keenay. Allah inoo adkeeya nabadda, aamin dhaha. Markaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda, amniga. Nebi Ibraahim markuu beytka Ilaahay u ducaynayey, amnigu waxuu ka horraysiiyey. Waa amniga haddii la helo, maciishadii baa la heli, waxbarashadii baa la heli, masaajidii baa inoo camirmi, khayrkaabaa soo inoo meel walba Ilaahay nooga keenay, dhinac walba waa ka dhargeynaa. Laakiin nabaddu haddii lagu ciyaaro, heli maysa wax walba, ogaada. Markaa nabadda Allah inoo adkeeyo. Aan ku ducayna, insha Allah ku ducayna. Dadka fitnada hurinayana iskaga nasteexeeyo, iska qabta oo itaqillah, itaqillah, afkudable afkudabla waa kuwa idaacadda soo fadhiisa waxaa jira ka warramaya. War ummaddu 40 sano ka hor halkay joogaysa ummaddu way dhaaftay, imika ma joogto. Yaanan qabyaaladii laynoogu celin, waxa waa la soo dhaafay. Dhallinyarada waxaan u malaynayaa mawduucaasi uu ka baxay maskaxdooda, yaanan loogu celin. Ummaddu maanta waxay u jeedaa xagga Ilahay, xagga rasuulkiisa, xagga masaajidda, xagga madaarista, xagga qur'aanka, xagga diinta. Waddankeena, magaalada Hargeysa, anugu dhinacna oo nigala deganahay, imise musaabaqado qur'aan lagu qabtaa bay kula tahay sanadkii? Miyaa la qiyaasi karaa sheekh? Lamaba qiyaasi karo. Imisa sanawiyan waa in la tiriyo, imisa arday baa inoo soo baxdo xaafida qur'aan? Miyaa la qiyaasi karaa?
Imisaa macaahid ay noo dhammaynaysa sanawiya? Markaska ugu yar ogahay anigu malaha sanadkii 50 caalim soo saara, 50 caalim kama yaro, jamiic alfunuun weliba la soo baray. Marka nicmadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo ilaaliyo, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dadka muslimiinta ee mustadcafiinta ee la dulmiyey ee lagu duulayna Allaha u kaalmeeyo, Allaha ilaaliyo, Allaha u gargaaro, garabkooga Allaha galo. Gaalada iyo Yahuudda iyo xulafada.